Assalaamu calaykum. Dadkani waxay horumariyeen xirfadahooda ilaa heer ay adag tahay in la qiyaaso waxyaabaha ay samaynayaan markii aan ficiladooda lagu duubin kaamarooyin. Maanta waxaan ku tusi doonaa xeeladahooda cajiibka ah. Kaararka ama turubka waxaa loo isticmaali karaa siyaabo kala duwan, tusaale ahaan in lagu daaro kibriitka ama taraqa sida ninkan samaynayo oo kale. Bal u fiirso toogashadiisa aad moodo sida xabadda oo kale. Miyaad taqaanaa cunto kariyaal badan oo aad u xeel dheer? Cunto kariyahan Shiineeska ahi wuxuu ahaa indhoole tan iyo dhalashadiisii. Malaha sirtu waxay ku jirtay xirfadiisa kuugnimada. Zack Muller wuxuu muujiyey xiisaha uu u qabo xeeladaha turubka ama kaararka tan iyo markii uu yaraa. Laakiin yaa malayn karay inuu heerkani gaari doono? Intaa waxaa sii dheer, wuxuu aasaasay goob caan ah oo lagu ciyaaro turubka, wuxuuna helay astaanta Fountain Cards brand, taas oo uga soo xarootay dakhli aad u badan. Ninkani wuxuu soo bandhigay heer aan la rumaysan karin oo ah in wax la tuuro. Lama aadan yaabin kaar tuurista? Bal ka waran findhicilka ama shilimaadka? Kanna waa heer cusub oo khiyaano ah. Waa nin isku hagaajiyey walxo kala duwan. Waxay u muuqataa inaadan samayn karin, balse isaga haa. Muddo dhowr ilbiriqsi gudahooda ah, waxaad saaxiibadaada ugu diri kartaa xog, koob qaxwe ah ama dhoolla caddayn. Laakiin gudaha Jabbaan wax badan ayaa lagu qaban karaa ilbiriqsiyadan. Cunto kariyahani wuxuu qaraha ku jarjaraa 12 ilbiriqsi oo keliya. Haweenaydan ayaa kartoonka ku duubta 7 ilbiriqsi. Ninkani wuxuu u baahan yahay oo keliya 6 sekan si uu u laalaabo marada miiska. Haddii ay marun ii soo dhowaadaan afar tuug oo isku dul fadhiya midba midka kale, luuq mugdi ah oo sita looxyo alwaax ah, hubaal khiyaanadan si fiican bay ii anfici lahayd. Waxaad si fiican ugu celcelin kartaa laadka, laakiin weligaa kama fiicnaan doontid ninkan. Skateboarderistahan ayaa ku socda xawaare waalan isaga oo saaran kursiga curyaamada. Dagaalyahanada Samurai waxay u adeegsan jireen seefta Jabaanka ee la yiraahdo wakizashi inay ku dagaalamaan meelaha ciriiriga ah, balse hadda waqtigu wuu isbedelay. Geemyahankan Shiineeska ah ayaa si fiican u kontaroola carabkiisa marka loo eego dadka intiisa badan. Waa tan sababta guryaha Hindiya si degdeg ah loogu dhiso. Sidani waa hab hubaal ah oo haweenka ka farxiya. Keliya miiska iska nadiifi. Kooxda Red Bull Racing waxay samaysay taariikh, iyaga oo taayirka gaariga ku beddelay 1.9 ilbiriqsi oo keliya intii lagu jiray tartan ka dhacay Silverstone. Weligaa ma aragtay qof ka dhaqso badan haweenaydan oo u baakadeeya kartoonnada sidan? Roy James oo ah masraxiste Canadian ah ayaa jirkiisa u jajabin kara sidii isaga oo aan lahayn lafo, qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyadiisuna runtii way ku cabsi gelinayaan. Farshaxaniistahan ayaa labada gacmood isku mar ku rinjiyeyn kara 17 saacadood iyo laba dhalo oo khamri ah si ay farshaxankan u samayso. Farshaxaniste Kuubiyaan Ameerikaan ah oo la yiraahdo Felix Semper wuxuu caan ku yahay farshaxanadiisa oo laga sameeyay kumanaan lakabyo ah oo warqad ah. Farshaxaniste isaga isbaray naqshadan ee la yiraahdo Senioro wuxuu ku rinjiyeeyaa gidaarada, geedaha, maraakiibta quustay iyo xitaa barafka. Haddii aad sooman tahay, fadlan indhaha isku xir, sababtoo ah cuntadan fudud iyo keega waxay u muuqdaan kuwo aad u macaan badan. Nasiib wanaagse, ma ahan cunto, ee waa keeg. Ben Cullen wuxuu farshaxanno dhab ah ka sameeyaa waxyaabo la cuni karo.
Imise idinka mid ah ayaa ku guulaystay inay xaliyaan afar jibaaranaha Rubik's? Ninkani waxay ku qaadatay waqti yar si uu u sameeyo sawirka fanaanka caanka ah. Kani waa darawalka baabuurada tartanka oo u dhashay dalka Maraykanka oo la yiraahdo Ken Block. Wuxuu sameeyey rikoorka adduunka Guinness ee baabuurka ugu dhaqsaha badan, kaas oo ku soconayay laba taayir, 116 mayl saacadiiba. Shaqaalahani si aad u gaabisa ayuu u sameynayaa alaabta. Yaa yidhi dumarku waa sinji daciif ah? Tanna waa shaqada maalinlaha ee caadiga ah ee shaqaalaha maqaaxiyaha dalka Shiinaha. Marka xigta ee aad furayso baakadka biisaha, soo xusuuso muuqaalkan. Safarkan waalida ah ee saqafka sare ee jasiiradda Gran Canaria waxaa sameeyey nin lagu magacaabo Danny MacAskill oo u dhashay dalka Scotland isagoo saaran baaskiil. In ka badan 10 sano ka hor wuxuu ka tegey shaqadiisii makaanig si uu waqti buuxa u siiyo xirfadda baaskiil wadida. Wuxuuna ku celceliyaa dhowr saacadood maalintii si uu u horumariyo xirfaddiisa. Wiilkani wuxuu xirfaddan waday ilaa muddo 5 sano ah, weliba isagoon wax xarig ah adeegsan. Weligaa ma aragtay farshaxan ama sawir laga sameeyey sharooto? Bal ka waran farshaxanadan aadka u yaryar oo laga sameeyey caaradda dhuuban ee qalin qoriga. Cunto karyahan reer Jabaan wuxuu jeexjeexayaa buluug tuna oo qiimihiisu kor u dhaafayo $1 milyan si uu u diyaariyo suxuun qiimaheeda aan la qiyaasi karin. Dagaalyahanka Shaolin Monk wuxuu dhigay rikoor cusub oo ah in biyaha lagu dul ordo ilaa 125 mitir. Waxaa ka caawiyey gobollo alwaaxyo ah oo la safay. Laakiin intaas kuma eka. Bal u kaadi, ninkani miyuu duulaa? Islaba rogid iyo soo degid sax ah. Cajiib. Kanina waa Aladdin oo adeegsanaya roogiisa sixirka ahaa si uu u arko Jasmine. Eeg farshaxanka aad ku samayn karto buraashka caadiga ah. Farshaxanadani waxay u egyihiin kuwo dhab ah. Kuwani waa sawirro dheeri 3D ah oo uu sameeyey farshaxanka Chad Knight. Tanina waa mid soo jiidasho leh. Hadda waxaan filayaa inaad taqaano sida sawirada noocan oo kale ah loo qaaday. Ma ka heshay muuqaalkan? Like saar, hana ilaawin inaad subscribe saarto janaalkeena. Mahadsanid.